Waxaa jira dad fara badan oo Yuhuuda oo adduunka degan oo Israa'iil aan ogolayn, laakiin maxaa keenay in dowladda Israa'iil la sameeyo? Dadkeenu inta badan waxay ka akhriyaan meel dhow, laakiin markaan yaro fogeyno, saddex arrimood baa keenay inay dadkaasi yimaadaan. Midda koowaad waxay ahayd Yurub Yuhuud waa lagu gumaysan jiray, dad hoosaa loo arki jiray, waa la soo cadaadiyey. Waxaa lagu soo cadaadiyey Yurub iyo America iyo Australia, meel walba oo ninka cadi uu joogo Yuhuudda uu cadaadiyey, iyagoo weliba aaminsan Kristanku inay Nebi Ciise dileen, Nebi Ciise dhiiggiisii inay dileen. Waxaa laga saamaxay 30 ka hor, 30 sano ka hor ayaa laga saamaxay dhiiggii Yuhuudda ah, oo uu ka saamaxay ninka dhada Pope-ka, ninkii la oran jiray Jean Paul kii labaad ayaa Roomka soo taago, wuxuu yidhi: "Yahuudda waa saamaxnay." Marka Ciise may dileen mise ma dilin, waa laga saamaxay, laakiin waxay aaminsanaayeen Kristanku inay Ciise dileen. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacala Qur-aankiisa: "Wamaa qataluuhu yaqiinan." Ma aysa dilin Yahuuddu, ma dilin, qolo kalena ma ayna dilin. "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum." Lamana dilin, sida saliibkaana looma xidhin, Ilaahay kor u qaaday, waa loo ekeysiiyey. Kii ugu horreeyey eryanayey unbaa isaga u ekaaday, kii bay dileen, walaakin shubbiha lahum. Markaa Nebi Ciise calayhi salaam bay aaminsanaayeen, sidaa daraaddeed cadow cadaawatinimo fara badan bay u qabeen. Arrin labaad baa jirto: Yahuuddu waxay khatar ku yihiin xoolaha dadkay urursadaan, ribada, way muraabiin wey, dad xoolaha ururin yaqaana wey. Dadku markaasi waxay u arkayeen inay Yahuuddu ay milyoneero iyo bilyoneero noqonayaan calaa xisaabi naas. Taasina waxay u keenaysa in cadaawata loo qaado. Arrin saddexaad baa jiray: Yahuuddu waa shacbi muqlaq u ahaan jira, dad xidhan oo is ilaaliya. Waxaasoo dhan wuxuu u keenay in la cadaadiyo, cadaadis badan bay soo mareen. Ugu dambeyntii waxaa dhacday balaayadii Holocaustki ay sameeyeen Naaziyiintu. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen inay laba shay laga fikiro. Taasi waa muhiimku tahay, inay Yuhuudduna ka fikiraan inay helaan meel ay ku noolaadaan, ay sharaf ku yeeshaan, oo maadaama ay adduunyadii ka dhalanaysa dowlad national oo qawmi ah, Faransiisku dowlad yeelanayo, Ingiriisku dowlad yeelanayo, Jarmalku dowlad yeelanayo, oo dowladdan ay qawmi tahay, nation ay tahay, Yuhuudduna waa national, waa inay helaan dhul, waa inay helaan. Marka taasi waa fikradda ahayd. Midda labaad waxay ahayd, raggan reer Yurub waxay idhahdeen: "Yuhuuddu waa mushkilo, aan iska kaxayno, adduunka meel aan u helo, haddii kalese ma dhaqaaqi karayno." Midda saddexaad waxay ahayd, dadkan waan dhibnaye, dembiga saan iskaga maydhno meel aan u helno. Marka dembi iska maydh bay ahaayeen, maadaama la dhibay, dembi iska maydh, wayna dhibeena, meelahaas ka helno, iyo iyakoo doonaya inay meel helaan. Marka waxaa soo baxay ururka la dhahdo Sahyuuniyadda, Zionismiga loo yaqaano. Ururkaasi waa ururka asaasay dowladda Israa'iil. Waxaa jira ururkan maxaa Sahyuuniyaddu waa maxay? Waa buur ku taalla Falastiin, Sahyuun. Maxaa loo sameeyey ururkan? Waxaa loo sameeyey inuu abuuro dowlad la yidhahdo Israa'iil. Halkuu ka sameynay? Su-aal badan baa imatay. Waxaa dhacay shirar badan, waxaa la tagay magaalooyin badan, waxaa laga fikiray dhulal badan. Waxaa ka mid ah Uganda. Imika looga fikri doono, arki doono wadano kale baa Uganda laga fikiray in la geeyo. Waxaa laga fikiray in la geeyo Argentine, waxaa laga fikiray in la geeyo Zaire oo loo yaqaano imika Congo. Wadano badan baa saa looga fikiray in meelo la geeyo. Maxay ahayd fikraddu? Waxay ahayd shacbun bilaa ard najidu lahum ardan bilaa shacab. Wataa qaacidadu. Waxaa la dhahdaa maaragtay narrative-ku ya, waxaa la dhahdaa sardiyadu waa maxay? Dad bilaa dhula ha loo helo dhul bilaa dada. Dad bilaa dhula ha loo helo dhul bilaa dada. Marka fikraddu saas ahayd. Okay, waa la doodoonay, way noqon weyday wixii oo dhan. Argentina way noqon weyday, Uganda way noqon weyday, meesha la dhahdo Zaire way noqon weyday, meelo kale xataa oo badan baa lasoo bandhigay oo Asia ka mid a, Australia ka mid a, way noqon weyday. Laakiin dadkan Sahyuuniyadda la dhahdo waxaa xukumi jiray nin Herzl la Herzl. Ninkaasi wuxuu markii dambe arkay in dadka Yuhuudda ay Israa'iiliyaanka Yuhuudda lagu ururin karo saddex fikradood lagu ururin karo. Fikrad diini ah, marka waa inay helaan dhul diiniyan ay aaminsan yihiin inay lahaan jireen. Fikrad qawmi ah, national ah, meel ay ka yimaadeen waa in lagu cesho. Fikrad historic ah, taariikh, dadku inay taarikh yeeshaan weeyaan. Saddexdii buu isku keenay. Wuxuu yidhi: "Meesha quraata ee arrintaa buuxinaysa waa Palestine." Okay, Palestine may leeyihiin mise ma lahaan jirin? Iyadu waa qadiyad in la baaro u baahano, xaqaa'iq baa jirta kale oo in la baaro u baahan, laakiin saa buu isagu keenay. Marka waxay u tageen boqorkii xakumi jiray Muslimiinta waqtigaa oo Cabdulxamiid la oran jiray, dowladdii ugu dambeysay, boqorkii ugu dambeeyey Cusmaaniyiinta. Waqtiga Cusmaaniyiintu dagaalkii labaa koowaad bay galeen oo dhibaataysan yihiin, problemyo badan oo dhaqaalaha haysta, amaah badan baa lagu leeyahay oo Ingiriiska iyo reer Yurub baa kule. Marka dahab badan baa maaragtay, baanankoogii oo dhan baa halis ku jira, jiritaankii dowladda halis ku jira. Waxay ka yidhahdeen: "Laba shay baan ku wadnaa: inaad amaahda kaa bixino, wax amaah lagu leeyahay o dhan kaa bixino, iyo inaan kaa kabno dahabka oo noqotay dowlad xoog badan oo lacag leh, laakiin wax quraan na siinaysaa."
Falastiin baad nagu soo wareejinaysaa. Marka boqorkii maxaa hor yimiday? Waxaa hor yimiday mas'alad ah wax isaga dhibaato haysata oo dhaqaale ah oo siyaasi ah iyo Falastiin oo uu wareejiyo. Labadan buu miisaan saaray. Sidaan arki doono mawaaqifta wadannada Carabta maanta maxay yeeleen? Ninkaasi muxuu yeelay? Ninkaas buug buu qoray la yidhaahdo taariikhdiisii, mudakaraadkiisii. Hirtisalna buug buu qoray isaguna taariikhdiisii ah. Labaduba waxay ku ka siman yihiin inay yidhaahdeen inuu yidhi boqorku, amiirka uu yidhi, khaliifadu wuxuu ku yidhi: dhulka Falastiin la yidhahdo anu malihi si ay nii siiyo, laa astaxiq, anu xaqo malihi liuctiyakum. Limaada? Lian dhulka Falastiin la yidhahdo waxaa le muslimiinta oo dhan waxaa le. Wuxuu yidhi mitirkii qurataba waxaa ku aasan saxaabi. Marka waa ardun mawquufa, waa waqfi islaamiya, dad annagu ma taabsan karno. Haddaan ini siiyana waxay ka dhigan tahay inaan khiyaanay taariikhdayda iyo dhulkayga. Sidaa daraaddeed inima siinayo, laakiin markaad qaadan doontiin baa inii sheegaya, marka ay dowladda Cusmaaniyaddu dhacdo ee anna aan dhinto waad qaadan karaysid. Markaa Wuu diiday Herzl.
Go'aan buu ka gaaray.
Markaa wuxuu yidhi: waxaan ogaanay inaan Falastiin qaadan karin intuu isagu joogo, inaan qaadan karin dowladda Cusmaaniya jirto. Marka maxaa laga shaqeeyey? Dowladda Cusmaaniyadda in la rido, boqorkana la dilo, kadibna dhaxalkiisii la qaybiyo. Marka shirkii waxaa dhacay 1897-dii, Swiss buu ka dhacay. Waxaa la isku waafaqay in dowladda Israa'iil laga sameeyo Falastiin. Goormaa la sameynay? Khudbaddii buu ku daray Herzl, wuxuu yihi: bacda 50 sana min alaan. Waa maalintaa shirka ku jiro Bail buu joogaa, Swiss buu joogaa, Swiss buu joogaa. 50 sano kadib dowladda Israa'iil way kacaysaa, way taagmaysaa.
50 sano kadib.
50 sano kadib waxay ahayd 1897-dii. 1947-diina waa la iclaamiyey, declarationkii baa dhacay. Waa 50 sano. Marka 47-dii dowladda Israa'iil la iclaamiyey inay dowlad jirto. Isaguna muxuu yidhi? Waxay kacaysaa bacda 50 sannadood. Dadka qaar waxay dhahdeen oo qaybkuu garanayay maya, wuxuu arkayay khudadka uu dhigay inay sideed u socdaan. Marka oo Ingiriisku adduunka xukumayay bay la soo dhigeen, wadanadii kale Faransiiska, Yurub bay la soo dhigeen, waxay la soo dhigeen maaragtay wadanadii Carabta oo boqor Cabdilcasiis baa laga hayaa oo boqorka Sacuudiga oo yidhi markaas Yuhuudda masaakiinta ah kamidaa buu qorayaa inay dhul helaan waan ogolahay, Falastiin ay qaataan anugu waan ogolahay. Marka wadanadii Carabtana dagaal bay galeen iska filina, laakiin waa la dhameeyay, dhul la garaacay oo waxaa dhahdaa preparationku wuxuu ahaa si saxa. Marka saas bay dowladdu ku asaasantay 1947-dii. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysana isla markiiba waa la ictiraafay. Waxaana ictiraafay dowladda ugu horeysa ictiraaftay waxay ahayd Ruushka, dowladda labaad ee ictiraaftayna waxay ahayd Maraykanka. Labadii awoodood adduunka wuxuu weynaa baa ictiraafay, wadanadii kalena way ictiraafeen. Laakiin waqtigaas waxaan se arki doono waa dhulka Falastiin iyo Israa'iil ha loo kala gooyaa layidhi. Falastiin laba ha laga dhigo, ha la isleekeysiiyo, qaybna Carabta ha la siiyo, qaybna Falastiin ha la siiyo. Marka labadu way diideen, dadka Carabtuna way diideen, waxay dhahdeen dhulkayaga lama qaybinayo. Falastiin Yuhuudduna way diideen, waxay tireen dhulkayaga lama qaybinayo. Marka saas bay iyo ahayd wixii ay meesha fikradda ku asaasantay ee keentay baa.
Hadda waxaa sheegtay labada dal ugu horreeyey ee kala taageeray aasaaska dowladdan. Waa maxay go'aamaha golaha amniga iyo Qaramada Midoobay ay ka soo saareen ama xeerarka ay ka soo saareen ilaa hadda, maadaama hadda dalka sidaas uu ku aasaasmay? Markasta waxaan maqnaa Qaramada Midoobay wada fadhiisatay, golaha amnigaa fadhiistay. Ilaa meeqa resolution ayaa hadda laga soo saaray oo ka soo baxay qadiyadan ama arrinkan isku haysto?
Horta bahadoo dowladdan Israa'iil la dhahdo waa dowlad aad u cajiiba oo u qariiba. Cajiib waxa weeyaan waa yaab badan bay leedahay. Qariibkuna wax la arkay maaha. Iminka dowlad walba adduunka ka jirta, Maraykan ha noqoto, Canada ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, ay dowla oo adduunka ka jirtay waxay leedahay afar arrimood. Marka maxay ka baxaysaa qariibnimada? Waxay noqotay dowlad normal ah. Afarta arrimood waa maxay? Dowlad walba waxay leedahay xuduud juqraafiya oo loo ictiraafsan yahay. Soomaaliya xuduud bay leedahay adduunka o dhan ictiraafsan yahay. Etoobiyagan xuduud kale leedahay, Jibuuti waxay kale leedahay, Kenya la leedahay, badda maaragtay Ocean Indian la leedahay, badda cas bay la leedahay. Waa la yaqaanaa xuduudda juqraafiga ee Soomaaliya ay leedahay. Sidaa daraaddeed baa Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa lagu ictiraafay, soo maaha? Marka dowlad walba adduunka maxay leedahay? Waxay leedahay waxa la dhahdo dhul la ictiraafay. Dowlad walba oo normal ah waxay leedahay arrin labaad oo muhiima. Waxay leedahay waxa la dhahdo waxaa la dhahdaa dastuur qiraya dhulka iyaa leh, sidee loo leeyahay. Taasina waa dowlad walba way leedahay. Arrinta saddexaad ay leedahay waxa weeyaan yaa dhulkan le, yaa ku qoran dhulkan, yaa le oo sidee loo leeyahay oo sidee loo noqonaya Soomaaliya. Matalan qofka Soomaaliga waa kii dastuurkii 60-kii waxaa ku qoran qof kastii oo Soomaaliya waa reer Soomaaliya. Iminkana waxaa la rabaa in la qoro qof kastii oo Soomaaliya ku dhashay Amba waraqadaha Soomaaliya qaatay, jinsiyadda qaatay baa Soomaaliya.
Yaa Soomaaliya.
Waxaa laga soo noqonayaa tii 60kii ah, qof kastoo Soomaaliya.
Tii hore ahayd qof
Marka taasi waa arrinta saddexaad, waa inuu dastuur qariraya, qaanuun qariraya waa inuu jiro dhulkan iyo ale. Arrinta afaraad waxa weeyaan xiriirka aad la leedahay wadannada jaarkaaga ah waa inaa aad ay caddahay si aad dowladdu noqotid. Marka dowladda Israa'iil horta xuduud ma leh. Xuduuddeeda waxaa dhahdaa waa xuduud sida shaaga maaragtay u fidaa una soo Una soo noqon karaa.
Iska socdaa.
Kolba duruufta ayuu ku xidhan yahay. Haddii duruufta ogoshahay waa la fidinaya, haddii aad iraadkaatana waa lasoo ururaya.
Fiday.
Marka xuduud loo ictiraafay Israa'iil oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ma jirto, waa dowlad qariiba markaa. Arrinta labaad, dowladdu waxay jirtaa 70 sano wax ku dhow, dastuur ma leh, dastuur ma leh. Hal qaanuun bay leedahay, hal qaanuun bay leedahay waddanka dhan wadaa. Qaanuunka waxaa magaciisa la dhahdaa xaqul cawda, kusoo laabadkii waddankii hooyo ee la dhahdaa. Qofku markuu madaar ka soo dhaadhaco uu hubiyo inuu yahay qof Yuhuudi ah, ay weliba hooyadii Yuhuudiya tahay, madaarka laga siinaya jinsiyadiisa.
Meeshuu ku helayaa.
Halkaa buu ku helaya. Lugtan soo saar weeye, dhulka lugtan soo saar, meeshaa doona ka imaa adduunka. Walidaalika waxaad arkaysaa qof Xabashi oo Yuhuudi ah, waa falaashi Yuhuudda ayaa nahay tiri, ma indho buluuga male, saamiisti maaha oo maaragtay saam ma dhalin, waa nin xaama, xaam weeyaan, waa nin maaragtay Xabashi ah, laakiin wuxuu noqday Yuhuudi buu noqday. Marka xaqul cawda la dhahdaa, kusoo noqodka la dhahdaa. Taariikhda iyo juqraafiga ku meelsana dee col bay yihiin, ma ogolo, ma ogolo. Qofkani Carabka ah marka la dhahdo maxaa dhahdaa shamiishkan ama shaarkan waxaa lagu soo waxeeyey Israa'iil, muxuu sameynaya? Furu ka qaadaya, ma iibsanayo. Biyo hadduu cabi la dhahdo biyo ku qoran tahay Israa'iil, walidalika waxaa lagu soo qoraya biyo kasti oo Israa'iil lagu soo USA, Maraykan lagu soo qoraya, Denmark lagu soo qoraya. Timirta matalan Falastiin ka baxdo oo wadanadiina la keeno, waxaa lagu soo qoraya Maraykan baa lagu ka baxday, Urdun bay ka baxday, Falastiin bay ka baxday lagu soo qoraya. Laakiin qofku hadduu ka arko ma iibsanayo. Marka bii'adii meesha ku nooleedna ma ogolo. Marka waa dowlad qariiba markaas oo kaleeta. Maadaama ay arrinta sidaa tahay, markii ay qabsadeen waxaa lasoo baxay maaragtay go'aano ad adag baa ka soo baxay arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Matalan majliska koowaad waxaa ka soo baxay 1948-dii, 47-dii maxay noqotay dowlad? Waa sanad kadib qaraar baa ka soo baxay loo yaqaana qaraarkii 194. Muxuu qorayaa? Dadkii ka baxay Falastiin ee reer Falastiin ahaa waxay xaq u leeyihiin inay soo noqdaan. Dadkii dhulka laga saaray oo dhulka ka soo noqdaan. Maraykanku maalintaa muxuu u codeeyey? Wuxuu u codeeyey arrintaas.
Mucday.
Wuxuu u codeeyey inay soo laabmaan.
Inay xaq u leeyihiin inay soo laabtaan.
Ha. Maraykanku Israa'iil wuxuu bilaabay inuu la jirsado 1967-dii wixii ka dambeeyey. Markoo lama jirsaneen, way jireen dad maaragtay Maraykan oo la jira, laakiin ka dowlad ahaan lama jiri jirin markii hore. Marka muxuu sameeyey? 1949 8-dii saasuu yidhi. Qaraarkaas oo ka soo baxay, waxaa ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa inay xaq u leeyihiin inay ku laamaan dhulkoogii laga soo saaray. Dhulkooga laga soo saaray halkay ahayd? Waa Xayfa, waa Yafa, waa Tel Aviv, waa dhulka Israel loo yaqaano.
Waa meesha hadda Ha.
Meesha inay ku laami karaan. Mise qof baa ka baxay markaa laga saaray? 750,000. Maanta dadkii 750,000 maxay noqon ma taqaanaa? 10 malyan bay ka badan yihiin.
Ha. Dadkii 750-ka kun ahaa ee ka soo baxay.
Ka soo baxay.
Adduunka daafiis ay joogaan.
10 malyan bay ka badan yihiin ee ka baxay Falastiin oo dhan.
Ha, 10-kaas milyan waxay xaq u leeyihiin inay kusoo laabtaan.
Inay kusoo laabaan. Qaraarka ma kala raaco. Qaraarkuna go'aankuna waa go'aan Jimciyadda Quruumaha ka soo baxay. Haddana go'aan 3236 la yidhaahdo, 1974-tii buu soo baxay. Waxaa ku qoran waxaa xaq u leeyihiin Falastiiniyiintu dhulkoogii inay ka taliyaan. Tii hore waa noqod.
Hadday soo laabtaan, hadday ku soo laabtaanna waa inay ka talin karaan.
Waa ka talin karaan. Qofku dhulka ku noolow oo ha talin macno male. Dhulkaa waa inaad ka talisid. Ayaantaa Maraykanku wuxuu u codeeyey maya. Lianna maxaan ka idhi, 67-dii buu Maraykanku isrogay uu Israa'iil la jiray.
Taageeradaas bedeshay.
Taageeradu bedeshay. Marka tana waa 74-tii. Waxaa soo baxay go'aano badan oo tobaneeye ah, hadday boqolaalba gaadhin, oo saa unu soconaysay, oo dhammaantood ay la jiraan Falastiin, ay ka jiraan Israa'iil. Laakiin maxaa ku dhacay? Waa sheegi doonaa. Majliska la yidhahdo golaha amniga, golaha ammaanka, waxaa ka soo baxay go'aanka 608 1988-dii. Wuxuu ka dalbanayaa Israa'iil inay iska dayso Falastiiniyiinta ay ka saarayso dhulkooga.
Kuwii hore soo laabashada maahana, kuwan cusub oo la saaraya
Kuwa cusub oo in lasii saarayo inay joojiso. Lianna siyaasad waxaa jirta dhahdo, waa sheegi doonaaye, ibcaad, ka fogeyn, iyo la tarxiil, safarayn, laakiin xooga dee qofka laga saarayo amba lagu samaynayo wuxuu kaga bixi lahaa dhulka. Kaasina Maraykanku wuxuu u codiyay, ma taqaannaa? Ha, waan ogolahay inaanan dadka Aan laga saarin dhulka.
aan laga saarin.
Tii horead qaadateen, tan hadda maxaa la yihahdaa qaadashadan cusub?
Ah, Joojiya.
Joojiya.
Qaraar la yidhaahda 242 oo soo baxay 1968-dii, waxaa la yidhi Israa'iil waa inay ka baxdo dhulkii ay qabsatay 1967-dii, oo dhulka loo yaqaana Daanta Galbeed, webiga Urdun iyo Gaza iyo Qudus. Intaa waxay qabsatay 67-dii ay qabsatay.
Gadaal ay ka
Dhulkaa waa inay ka baxdo oo laga asaaso dowlad Falastiin la yidhahdo. Maraykanku wuxuu codeeyey waa sax arrintaas iyo markaa u codeeyey. Marka qaraaraadku way badan yihiin. Intaasi maxay naga filan tahay? Waxay naga filan tahay waa example, waa namuudaj bay noo noqonaysaa. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana qaraaraadkay qaadatay, dhinaca kaleetana qaraaraadka ay qaateen majliska amba golaha amniga ammaanka ee maaragtay adduunka. Marka qaraaraadkaas ma hirgaleen mise ma hirgelin? Ilaa imika ma hirgelin. Maxaa u hirgeli waayeen? Saddex sababood darad u hirgeli waayeen. Qaraaraadkan dawliga ah horta Israa'iil maba aqbashaba.
Waa la iska soo saaraa.
Waa soo saaraa un. Labo, waxay haysataa wax ka difaaca qaraarka oo ah Maraykan iyo Ingiriis oo inta badan isticmaala veto. Waxaa la baaray imise jeer buu Maraykanku isticmaalay veto, muxuuna u isticmaalay? 75% inta goor Maraykanku veto isticmaalay Israa'iil daraaddeed buu isticmaalay. Hataa masaalixdiisa isaga maaha, masaalix Israa'iil buu isticmaalay. Marka waa taasi bay kutusaysaa. Arrinta saddexaad ee kutusaysa meesha jira wayaan wadannada Carabtu dagaaladii ay la galeen Israa'iil waxaa uga soo baxay arrin ah inayna ka adkaan karin Israa'iil. Walidaalika waxaa la soo saaray laba arrin oo la dhahdo Israa'iil cindaha jeyshun laa yuqhar, Israa'iil waxay haysataa ciidan aan laga adkaan karin. Israa'iil waxa weeyaan waxay haysataa mukhaabaraad aqalka hurdada kugu imanaya ku dilaya. Marka dhammaantood khawf baa ku dhacay iyo cabsi.
Maba soo laaba ninkii.
Marka dadkii Carabta ee isbeddelka waday oo dhan iyakuna way wada aamuseen. Mid saddexaad waxaa jira aan la sheegin: Israa'iil madaxdeeda waa la doortaa, shacbiga Yuhuudda doortaa. Israa'iil waxaa hogaamiya dad la doortay, Carabtana waxaa hogaamiya dad qabsaday. Marka dadkani ma haystaan sharciyad ay dadkoogii kuma xidhno. Walidaalika marka qaarkood waxaa arkaysaa wadano codka sare u yara qaadaysa, Turkiya oo kale. Sababtu waa maxay? Waa nin la doortay dee. Malaysia oo kale waa qof la doortay. Laakiin wadannada Carabtu maxay cod u sare qaadi laayihiin? Saan arki doono maalintii dhawatay markii uu la sheekaystay boqorkii Urdun, markuu u yimiday Trump, xaaladda uu ku sugnaa waxay ku tusaysaa inay tahay maaragtay qof aan waxba haysan, qof yacni jiritaan ba haysan.
Wuxuu ka bilaabay dhaqaalahan kaa qaadayna.
Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxay mataa imika sheegayo waxa weeyaan dowladahani waa dowlado la sameeyey. Dowladda Masar oo kale waxa weeyaan Maraykanka wuxuu bixiyaa gargaarka adduunka u siiyo saddex wadan ee ugu badan, afar wadan baa anu idhahdaa, laakiin dadku saddex wadan bay sheegaan. Laakiin afar wadan baa jira. Wadanka ugu badan waa Israa'iil, wuxuu helaa 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar sanadkii. Laakiin sanadkii dagaalka muxuu helay? Kii dagaalka imika u socday 22 bilyan oo dollar buu helay. Laakiin caadi ahaanta normalka markii dhulku normal iska yahay 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar, yani wax 4 bilyan ku dhow yaa Israa'iil keligeed la siiyaa sanadkii. Waxa waa siinta tooska weeyaan, waxyaabada meel kale soo maraya maaha. Wadanka la yidhaahdo waxaa ku xiga Masar iyo Urdun, waa isku mid. Mid kasta wuxuu qaataa milyan, milyan, bilyan iyo nus. Waxay isku qaataan labadoodu maxay? 3 bilyan oo dollar isku qaataan marka la isku geeyo. Labadooda waxa la siiyo waxaa ka badan Israa'iil keligeed. Okay, qolada afraad ee dadku ay sheegeen waa Ethiopia. Ethiopia waxay qaataan 600 oo milyan, 600 milyan oo dollar iyo Maraykanku siiyaa, si toosa iyo si aan toos ahayn. Waa dowladda iyadna Africa la kakabo, waa la kakabaa sida loo kakabo Kuwan kale.
kuwan kale.
Gargaarka la siiyo Masar yaa la siiyaa? Ciidanka la siiyaa, si ayna ciidanku u noqon ciidan Israa'iil faraha la gali kara. Waxay dhammaatay arrintaasi 79-kii markii shirkii Camp David. Ciidanka Masaaridu waxay lahaayeen taariikh waxa dhacda, waxaad leedihiin laba cadow, labada cadow Masar ka difaacaysiin. Waa caqiidadu weeyaan. Maxay loo ma taqaanaa? Waxay ahayd ninka taabsada Neel, webiga Neel, Ethiopia amba Sudan amba Uganda amba ay dawla oo Neel taabata, habeen dambe waa inaad taabatiin.
Ko.
Israa'iil labada cadow baa leedihiin. Ciidanka markii Maraykanka uu lacag siiyey waxay noqdeen caloosho shaqaystayaal, waxay noqdeen dad ka shaqaysta maaragtay mashaariic. Dee Niilkiina waa la qaatay. Ma Ethiopia hadal ma aragtay? Soomaaliya, Masar hadal ma jirto. Dhinaca kaletana Gaza la leynayay 15 bilood ma hadal. Marka ciidanka caqiidada waa laga saaray. Urdunna waxaa la siiyaa lacagtaasi jiritaankeegaba ku xidhan. Urdun hadday weyda lacagta Maraykanka uu siinayo way dumaysaa, waddan dhaqaalena maaha. Sidaa daraaddeed indhaha laga yeerinay odayga, waa garan soo maaha?
In la yidhi waxaa weeye waxaan kaa qaadayaa biyaha kaa jarnaya.
Ethiopiana maanta problemka dhaqaale haysta ma garanaysaa? Maraykanka lacagta ka joojiyey. Wax kale laga sheekeeyaa. Maraykanku 600 milyan uu joojiyey markii dagaalkii Tigray waa dhaceen. Marka waxaas oo dhan yaa jira. Markaas Marka waxaan oran karnaa maaragtay jiritaanka dhan oo Israa'iil iyo waxay ku xidhan tahay inaa wadanadan waxa la siinayo.
La siiyo, ha. Hadda haddii aad fiirisid dhulkan Falastiin, dhul jir u ahaa, siday dhulkooda ku lumiyeen? Siday ku dhacday dad kale inay imaadaan? Haddaad xoogaa yara taabatay oo ahayd qudaa la dhigay ilaa 50 sano ah, laakiin siday ku dhacday dhulkooda inay sida oo loogala wareego ay ku lumiyaan dhulkooda?
Horta been baa jirta. Been waxaa jirta, dhulka Falastiin waa laga iibsan jiray, iyaguna u iibinayeen. Nin waxaa jira mu'arikha oo gadaal baan sheegi doonaa, wax weyn buu qoray, buug cajiibe oo yahuudiya. Wuxuu yidhi waxaasi waa been faaftay weyaan, dhul ma iibineen. Laakiin xaqiiqadii waxa weeyaan, markii ay yimaadeen dowladda Ingiriiska haysanaysa meesha, dowladda Ingiriiska markay ka sare kacaysay waxay soo dejisay Israa'iil. Waxaa la hadal qaaday waxa dhahdaa wacdu Balfour, ballanqaadkii Balfour ninka loo dhigay. Taasi marka waxay keentay in hub badan la soo geliyo waddanka. Dadka Falastiiniintuna bilaa hub ay ahaayeen, hub ma haysan. Dagaalkii baa bilaabmay. Dagaalkii markuu bilaabmay, dagaal adag buu ahaa. Shacbiga Falastiin way dagaalamayeen, laakiin bilaa hub bay ahaayeen. Kuwana hub badan bay haysteen. Marka waa la xasuuqay. Marka waxay dhahdeen wadannada Carabtu, annagaa dagaalka soo galayna, toddoba wadan: Masar, Suuriya, Ciraaq, Urdun, Sacuudiga, waxaasoo dhan dagaalkaan soo galnaa bay dhahdeen. Markaan dagaalka galno, annagaa xoreynana, waan soo celinaa, laakiin soo baxa. Marka way soo baxeen shicibku. Marka Libnaan iyo Suuriya iyo Masar iyo tageen. Marka maxay taasi ahayd? Qaraarka tarxiilka in waddanka laga saara Carab Falastiiniinta Carabtaa keentay. Waxayna u keeneen Carabta dagaalka markay gelayeen yaa dagaalamaya? Madaxa ciidanka Carabta waxaa dagaalamaya. Marka Carabtu ciidanka markaa xorxoroobeen wadamada Carabtu, markaa bay ciidan samaysanayeen, hub ma haysanba. Mararka qaarkood ciidanka Urdun waxaa hogaaminayay nin Ingiriis. Marka nin Ingiriisa hogaaminaya, nin Ingiriisa raba inuu xoreeyo Urdun oo Israa'iil ka qabsado, Israa'iilna ula shaqeynaya ninka Ingiriiska. Caqli wax caqliga ma ahaynba. Saa daraadeed baa maaragtay keensatay inaad dadkani ay wadankii uga soo baxaan, laakiin biniyat alcawda, inay soo laabaan baxeed, ma ahayn biniyat alkhuruuj. Walidaalika qof kasti oo Falastiini ah oo adduunka jooga wuxuu haystaa muftaax. Muftaax waxa la gurigii uu ka yimid, waxa weeyaan beertii uu ka yimid, sakadii buu haystaa, xujadii dhulka oo Ingiriisku siiyey amba dowladdii Cusmaaniyada ay siisay. Aqal daar kasti oo ka dhisan maaragtay magaala Xayfa iyo Afa ka dhisan, qof Falastiini ku qoran oo garanaya storigiisa oo wixii haysta. Marka meesha waxaa isku diraya waa maxay? Waa laba taariikh: taariikh la sameynaya, taariikh runa. Waxaa isku diraya waa maxay? Qaanuun dawli ah oo international ah oo waxyaalo badan ka arki doona, qaanuunka insaaniga ah. Waxaa isku diraya markaa saddexaad ugu dambeysa waa maxay? Iraadood, rabitaan. Marka waxaasoo dhan baa insha Allah ayaa keensaday.
Hadda arrinkan marka lagu yidhi dadkan kasoo baxa, anaga dagaalka idin gelaynay, ay guryahooda kasoo baxeen, koley waxaa toos u asaasmay dowladda Israa'iil. Waxaad waxay taabataa sidee asaaskan ku dhacay, siday ku sugnaadeen oo meeshan ay ku dowladdu ku noqdeen?
Okay, horta Sheekh Mahadow, dowladda Israa'iil waxaa asaasay waxa loo yaqaano asaatiir, legend baa la sameeyey, legend baa la dejiyey. Waxaa ugu horeysay fikrad odhanaysa dad bilaa dhulaha loo helo dhul bilaa dada. Waa legend. Legendkaas waxaa kaloo jiray legend diini ah. Waxaa jiray dhulkan waxaa deganaan jiray aabbayaashay, Ilaahay baa na siiyena. Oo waxay ku qoran tahay Tawraad, waxay ku qoran tahay kitaabka Talmuud, Qur'aan ku qoran tahay. Qur-aanka maxaa ku qoran? Udkhulu laraadi, dhulka Ilaahay barakeeyey ee nalii qoray, gala. Waa kan gala, Ilahay baa gala naga leh. Diiniyan waa saas. Arrin kale ku salaysan tahay dhulkan historic, waana laga xaaqay, annagaa lahayn, waana la xaaqay. Marka waa inaan kusoo noqona, xaq baan leenahay. Goormaan la xaaqay? 5000 oo sano ka hor, 4000 oo sano ka hor, wax iminkaa maaha. Okay. Waxaa la sameeyey marka waxaa la dhahdaa narrative. Waxaa la dhahdaa maaragtay narrative sardiya, narrative historic ah ayaa la dhisay. Marka la dhisay, dadkii baa lagu akhriyey. Saddex qolo waa la qanciyey. Markaa number one, waxaa la qanciyey dadkii Yuhuudda ahaa inay soo laamaan ahayd. Laakiin waxaa loogu qanciyey, lama oran dhul waxaan helaynaa dad ay fadhiyaan, waxaa la dhul cidla ah ayaan tagaynaa. Laba, waxaa lagu yidhi dhul barwaaqo ah ayaan tagaynaa. Saddex, waxaa lagu yidhi dhul aad ku xorowdiin baan tagaynaa. Afar, waxaa laga yidhi dhul aad lahaydeen oo muqadasaan tagaynaa. Waa lagu qanciyey kan. Dadkii reer Yurubna waa la qanciyey adduunka markaa xukumay, ninkii caddaana waxaa lagu qanciyey narrativekaas oo isagaaba la sameeyey narrativeka. Arrinta saddexaad ugu dambeysa, waxaa la qanciyey dadka loo yaqaana aqoon-yahanada. Waxaa laga sameeyey boqolaal film. Adduunka maanta waxaa dadka qanciya maxay mataqaanaa? Waa filimaanta. Oo waxaa loo yaqaanaa awoodda dabacsan, awoodda dabacsan, awoodda adag maaha. Filimka, buugaanta, qof kastaba narrativeka buu akhrinayaa, wuu cabayaa, wuu yarayaa. Akhiiran ilmaha yar ee 6 jirka ah amba 8 jirka ah, jaamacadda ilaa uu ka baxay, waxaa loo dhigayaa waxan baa lagu akhrinayaa. Marka dadkii ma qanceen.
Marka dowladda Israa'iil waxaa lagu sameeyey qanaacadaas. Taasi waa midda koowaad, soo ma? Midda labaad, dowladda si u asaasantay. Dowladda waxaa asaasay dad maaha yuhuuda oo wadaadaha maaha. Waxaa asaasay dad yuhuuda oo cilmaaniyiin ah oo bilaa diin ah. Ben Gurion baa ka mid ahaa. Ben Gurion Ilaahay waxba ma rumaysno, xataa Tawraad ma rumaysno.
Mulxid wey.
Mulxid wey. Golda Meir waa mulxidad. Shimon Peres, waxaan oo dhan wada mulxidiin baa ahayn. Laakiin maxay u isticmaaleen diinta? Waxay u isticmaaleen diinta waxay keensanaysaa dadka caamada inay qanciso. Mayla fahantay?
Si fiican.
Marka taasina dowladdu way asaastay. Arrinta saddexaad ee dowladda asaastay waxa weeyaan waa fikirka ah ee xoogga badan ee ah haddii aan asaasi weyna dowlad, jiritaankeenu ma jirayo. Meelaha ay daraasiyeen ma taqaanaa waqtigaa? Waxaa waqtigaa soo baxay wixii loo jira SYL Soomaalida. Waxaa socday fikrada la yidhahdo Soomaali weyn. Wixii Soomaali weynka lagu dhisayay way qaateen. Buugaanteenii bay akhrisan jireen, gabayadeennii bay akhrisanayeen. Waxay yidhahdeen waxaa nala mida Soomaalida oo abuuraysa fikrad la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed.
Soomaali.
Laakiin Soomaalidu waxay ka asaasaysaa Soomaalinimada dhulkeygii, dee dhul ma qaadanayso. Laakiin siday u asaasayeen? Maxaa kiciye? Eeg, Soomaali weynta sida iminka aan nahay ma ahayn berigaas. Harar baa laga furay, Dirdha baa laga furay, Jijigaa laga furay, Hargeysaa laga furay, Buuna baa laga furay, waxaa laga furay maaragtay Boosaasaa laga furay, Kismaayaa laga furay, Xamar baa laga furay, meel walba waxaa laga furay shabaab loo yaqaanay dhalinyarada SYL. Jibuuti baa laga furay, Maxamed Xarbi. Dadka dhan way kacsalaayeen oo dhiigga asaa isku dhex jiray. Waxay dhahan war dadka baasha tajribada la qaadno. Laba buug baan ka akhriyey, waa la qaatay tajribadii. Jaamacadaha mar Yuhuudda la dhigay, Xayfiya, Yaafiyo, waa la diraaseeyey. Dadka Soomaalida maxaa lagu kiciyey? Maxaa keenay inuu Soomaaliga bari jooga iyo kaxeebta jooga iyo koonfur jooga inay isku dareen noqdaan?
Isku dareen noqdaan.
Marka dareenkaas aan ku caalamiyeynaa baa mar baan adduunka taasiirinayna, mogtahay, afkaartiinu ay la qaadanayay.
Si fiican.
Marka taasaa keentay dadka dowladda dhisay cilmaaniyiin bay ahaayeen. Laba shay bay ahaayeen, mahdow. Kow, waxay lahaayeen cilmaaniyiin caqlaaniyiin bay ahaayeen, loojiga yaqaaneen, maxaa kuu maraya, maxaase kuu marayn, Maxaan shaqaynin.
Maxaa shaqeynaya, maxaa shaqeynaya.
Laba, seenu isticmaalnaa bay oran jireen qaanuunka, isagoo qaanuunku naga soo horjeedo seanu uga dhignaa mid nala jira, istikhdaam alqaanuun. Labadaa bay isticmaali jireen. Marka kuwaasi waxay ahaayeen waa maaragtay waa waqtigaa yani dadkaabaa dowladda asaasay. Dee dowladda markii la asaasay, dowladdu waxaa la yidhi ma jiri kartaa mise ma jiri karto? Maanta waa 75 sana jirtaa. Waxay aaminsan yihiin cuqda la dhahdo cuqdat alwujuud, ma jiri karnaa. Haddaad akhrisid Golda Meir waxay oran jirtay, amba ninka la yidhaahdo Ben Gurion iyo Netanyahu maanta wuxuu leeyahay waa isku mid un. Jiritaankeenna halis ku jira. Marka azmadoodu waa maxay? Crisiskoogu waa maxay? Waa wujuud. Ma jiraynaa mise ma jirayno? Limaada? Lianna waxay dareensan yihiin waaqica ay dhex fadhiyaan inuun ogoleyn. Mid labaadna ogow, Sheekh Mahado iyo dhegeystayaasha waxaan dhegeysanaya, dowladda Israa'iil waa dowla la sameeyey. Yurub baa samaysay. Maxay u sameeyeen? Bariga Dhexe inay ka shaqayso kana shaqaysato.
Ka shaqayso kana shaqaysato.
Inay ka shaqayso, ay dib u dhigto inay midoobaan Carabta iyo Muslimiintu.
Ko.
Ka shaqaysato, ay iyadu madax ka noqoto. Walidaalika dad baa yidhahda, ragga waaweyn ee buugaanta qor waxay dhahdaan waxay ahaan jirtay qaacidada ugu Ingiriisku ku leeyahay Bariga Dhexe, iminkana waa qaacidada uu ku leeyahay Maraykanku Bariga Dhexe. Waxay la mid tahay qawaacidda caskariga oo weliba kasii fiican. Dhaqaalaha ku baxaya ee 3 40 milyaara ama 40 bilyana macno male, waxay fulinayso Yaa ka badan, amba waxay hirgelinayso yaa ka badan.
Baa ka badan.
Waxay diidan tahaybaba inay dowlad Carbeed horumar gaadho, dowlad Muslim horumar gaadho. Maxaa Masar 100 sano ka dhigay saa ay maanta tahay? Waa Israa'iil weeyaan. Maxaa Ciraaq burburiyey? Maxaa Suuriya burburiyey? Maxaa Libiya burburiyey? Waa laga shaqeynayaa. Walidaalika anigu waxaan akhriyay kitaab la qoray 85-tii. Waxaa ku qoran adduunka Carabtu maanta waa 22 dowladood, wuxuu noqon doonaa 2025, soo ma joogno imika? Waxaa ka dambeeya ee kada ku fiirsiya, wuxuu noqon doonaa 44 dowladood.
Kala sii go'ayaan.
Aniga markaa maxaa ka fikiray, ma taqaanaa? Waxaan ka fikiray, waxay dhahaan Masar waxaa ka jirta saddex dowladood.
13.
Saddex baa Suuriya afar, Libnaan tayar baarad shan, Sacuudigu saddex, Soomaaliya maxaa ku qoran?
Saddex dowladood.
Lix. Soomaaliya lix dowladood bay noqonaysaa. Shalay wuxuu yidhi Ciro Maraykankuna ictiraafaya, markuu Dubay ka hadlayay, Maraykanku wuu ictiraafaya buuri. Okay, xagee u socotaa Puntland imika? Inay goday u socotaa. Siyaasadka Xasan wada saa socda, Jubbalandna way ku yidhi. Marka wixii laga sheekeynaya haddii laga hortagi waayo oo la daawado, way soconaysaa, way shaqaynaysaa. Maxaa la qoray buugga 85-tii, 1985-tii? Malaa ma dhalan ba adigu. Waqtigaasaa la qoray buugga. Waxaana laga hadlaya waa maxay? Inta aynu 44 dowladood bay noqon doonaan, xagay ka yihiin maanta?
22.
22. Waxaa ku biiri doonta intay yihiin ilaa magaa soo maha? Marka taqsiimka iyo tawsiica waa la qoray. Xataa Jabuuti waa la qoray, laba dowlad buu kala bixi doontaa Jabuuti.
Ingiriista.
Ha, Imaaraadka ka mid ah. Waxaan oo dhan waa la qiimin doonaa. Tawsiic iyo taqsiim sunaa'i waxay u bixiyaan labo, sulaasi, saddex, rubaaci, khumaasi, sudaasi, afar, shan, lix, ilaa lix baa ugu dambaysa inay wadamada qaarkood
Ilaa hal dal lix, hal dal inay lix baxaan.
lix dal ay noqoto, Ka soo noqoto oo wadanadu ay qaybtoodu ay noqoto cirqi, halka maaragtay cirqi yani Kurdi, Durzi, cirqi amba diini Amba qabiil.
ama qabiil.
Annagoo kale, annagoo cirqi manihin, laakiin qabiil baan nahay, saas oo kale yani. Marka waxaasa keensanaya, maxaan ku dhahdaa, inaa maaragtay bandiqadan sii jiritaankeyga waxaa bay ka shaqaynaysaa dowlad ma dowlad waxaa la dhahdaa dowla wadiifiya. Maxay ka dowla wadiifiya taqaanaa? Dowladuhu waxay u kala baxaan laba, sheekh: dowla cudwiya, dowlad meesha ay degan tahay ka mid ah, iminka Masar oo kale waa cudwi, qofka xukuma ha waa laado sida Siisi oo kale, laakiin waddanku dadka iyagaa leh. Meelna waa wadiifiyo, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa shaqo loo dhiibay, rag baa shaqo u dhiibay, saasay ka shaqaynaysaa. Marka waa saas weeyaan.
Hadda marka asaaska ama abuuranka dowladda tii hore Falastiin jirtay iyo tii tan lagu dul abuuray oo ah Israa'iil way dhacday. Kolley hadda khilaaf baa jiro oo ay isjijiidayaan, loolan baa jiro. Loolankan hadda jiro maxaa kusoo kordhay, maxaana arkaysaa inay dhici karaan?
Okay, saan kuu sheegay, macalin Mahdow, maxaan kaa idhahayd bilowgii dowladda waxaa asaasay dad cilmaaniyiin Oo bilaadiin ah oo weliba mulxidiin ah.
Cilmaani ahaa.
Maanta dowladda waxaa ku soo biiray dad wadaada ah. Midig dowladda waxay u kala baxdaa, dowladda Israa'iil labay u kala baxdaa amba saddex. Dadka maamula waxay u kala baxaan liberal iyo muxaafidiin, sida dowlad caadiga ee Maraykanka ka jirta, dad liberal ah iyo dad muxaafidiin ah. Iminka dimuqraadka Maraykanka waa liberal, jumhuuriguna maxay? Waa muxaafid, dhaqanka iyo diinta iyo waxu ilaaliyaa. Qoladana maxay dhahdaa? Waa liberal, waa xor. Maraykankana Yurub waxaa jira meesha dhahda Falastiin waxaa ka jira, Israa'iil waxaa ka jira bidixda. Bidixdu inta badan waa shuuciyiin, waa communism ama waxaa loo yaqaano socialism wayaan bidixdu. Midigtuna waa liberal, waa dad maaragtay maxaan ku dhahdaa, diini ah amba kayra diini ah oo midigtuna. Labadaasoo cilmaaniya jiraysay. Adduunku si u socdana wax badan kala socda. Waddanka waxaa yimiday dad diiniyiina. Dadka diiniyiintu waxay fadhiyeen ilaa 40 sannadood. Markii hore diin may gelin dowladda, way ka cabsoon jireen. Wuxuu oranayay siyaasaddu waa xaaraan. Si wadaado badan oo Soomaali baa siyaasaddu waa xaaraan oran jireen. Si u socdeen u socdeen, siyaasaddii bay galeen. Siyaasaddii markay galeen waxay noqdeen midigta midigaysan bay noqdeen.
Waa wax jir bay sii noqdeen.
Ayay noqdeen. Ben Gvir ninka dhahdo, wasiirka maaliyadda, amba Smotrich, wasiirka amniga qawmiga, iyo Smotrich wasiirka maaliyadda, labadaa nin waxay ka socdaan midigta diiniga. Maxay yihiin maanta? Ma taqaanaa tiradoodu maxay ka yihiin maaragtay waddanka iyo dowladdaba? 30%.
30% dowladda ka mid ka yihiin.
Ha, iyo waddankaba tir ahaan. Okay, laba shay bay kaga duwan yihiin yuhuudda cilmaaniyiinta. Waxay kaga duwan yihiin xagga dhalmada. Ninka cilmaaniga yuhuudda qof buu dhalaa, sida Yurubta oo kale. Iyagoo toddoba dhalaan. Way kaga duwan yihiin taas. Laba waxay kaga duwan yihiin, iyaku cilmaan ku wadaadadii waxay leeyihiin iskuulo gaara oo soo saara ciyaal wadaada ah oo may ictiraafsanaba nidaamka tacliinta Israa'iil.
Oo ictiraafsan.
Waxbay ka qaataan sida maarata muslimiinta uga cabsadaan Maraykanka, maarata saa uga cabsadaan, waxay qaataan, laakiin dadka diintooda ay baraan, dhaqankooda baraan, waxay abuuraan wadaaddo abuuraan. Waxaa la yidhi 20-ka sane ee soo socda waxay noqonayaan 60%.
Ayaga dowladda la wareegaya.
Iyaga dowladda la wareegaya. Dadka maanta dagaalka Gaza sameeyey waa yaka, lianna weligood iyo allahood yuhuuddu Israa'iil ma sameynin waxa maanta ay Gaza ku samaysay. Burburka intaa lagamay sameynayn, lianna waxay iska ilaalin jireen qaanuunka internationalka, qaanuunka dawliga. Qaanuunka dawliga ee waxaa halka ku qoran, qaanuunka dawliga waxaa la dhahdaa qaanuunka dagaalka amba qaanuunka isku dhaca hubaysan. Waxaa la ilaaliyaa inaad bini aadan tirtirtid nolosha u diidid waa jariimad, waa criminal, waa jariimad dagaal. Taa way iska ilaalin jireen. Waata maanta keentay in la yidhaahdo maxkamadda caalamiga la tagaya. Arrintaa maxaa keenay? Smotrich iyo Ben Gvir baa keenay. Waxay heshiis leeyihiin Netanyahu. Netanyahu maaha wadaad, waa cilmaani, laakiin waa midig isaguna, waa midig fog weliba. Waa midig fog, laakiin waa midig fog oo cilmaani ah. Diinta uga faa'iidaystaan, koofiyada ma xidhaa. Marka sida muslimiinta qaarkood isagoo iyagoo cilmaanina maskiidka iska soo galaan, iska tukadaan, subax soo qataan, saasoo kale u sameeya. Muxuu yidhi marka? Maxaa isbedelay? Isbedelka weyn ee dhacay waxa weeyaan dowladdii waxaa ka mid noqday wadaado xag jirayaala ictiraafsanaynba Falastiin, dhulkana inay iyaku leeyihiin ictiraafsan. Maxaase Ilaahay baa na siiyey. Wuxuu Ilaahayna siiyey qofna nagama qaadi karayo.
Ma qabsan.
Han qabsano. Maxaa markaa ka mid a dhulka ay qabsanayaan? Daanta Galbeed, Urdun oo la yidhi waa dhul Falastiin leedahay, adduunka o dhan uu yidhi waan soo ceshanayna, waa kuwa imika bilaayo.
Xataa Urdun.
Xataa Urdun way ku socdaan. Xataa Sacuudiga waxay yidhahdeen waa inaan ku noqono Khaybar. Ha, maalin maalmaha ka mid a Inan yar oo Falastiini ah ayaa xeshka tagay. Markuu Israa'iil soo gelayay, xuduudda lagu qabtay Falastiin. Waxaa lagu yidhi waxa ma xasidaa, wuxuu sidaa la baari, timir baa la arkay. Laba habbood ninkii askari uu ka yidhi, hoo timirtan waa hadiyadii, cun. Wuxuu yidhi, kuma cunayo, Madiina ku cuni doonaa buri.
Haya he.
Madiina ku cuni doonaa buri. Marka iminka waxay tahay Sacuudi waxay kala sheekaystaan Bani Qurayda iyo Bani Qurayqaac iyo meelihii waxaa intaas aan jirtay, ilan yuhuud way yimaadeen baa Madiina way degeen, dhul ay leeyihiin maaha. Marka waa laga kaxeeyey. Waxay ku leeyihin waa ku laameynaa, shaki male. Wax ayagii Sacuudi waxay ku wadaan iminka inuu bixiyo Magdhow.
magdhow.
Haddii kale dhulkan ku soo soconaa bay ku leeyihin, waa in la siiyaba si nabadgelya lagu siiyo bilaa buuq ahaan. Marka dadka
Dadka anagaa lahayn oo degnayna iska soo celiyo.
Waxay rumaysan yihiin, waxaa la dhahdaa dhulkoogu yaku waxaa ugu qoran dhulkeegu wuxuu ka bilaabmaa Neelka, wuxuu ku dhammaadaa Furaadka ilaa xuduud Turkiya. Walidaalika Turkiya maxay soo gargaaraysaa? Way ogtahay in lagu soo socdo.
Ha, Suuriya bay soo qabsanayaan, daris bay leeyihiin.
Ha, waa isku imana weeyaan. Annagu maaha si Carabta ma hurudno. Meeshaan wada joognaa. Markaasi waxa weeyaan maxaa isbedelay? Taa baa isbedeshay arrinta koowaad. Arrinta labaad maxaa isbedelay? Waxaa isbedelaya waxa weeyaan dowladda Maraykanka ee xoogga badan leh, Israa'iil waxay ula soo jirtay si jarajara ah, si cilmi ah, si dhadhaxaad ah, si siyaasi ah, laakiin maanta waxay ula jirtaa si absolute mutlaq, si mutlaqa. Taasina waa isbedel. Arrinta saddexaad isbedelka waxa weeyaan adduunka dhan waxaa yaraaday aragtidii loo arkay Israa'iil inaan laga gardaran yahay. Waxaa xoogeystay way gardaran tahay. Mandhowta Maraykanka tirakoob la sameeyo, 25%, tirakoob caadi maaha, waxay dhahdeen Xamaas waa la jirnaa, waa la naxayba. Xamaas waa urur irhaabiya xeerka qaanuunka dee Maraykanka, maaha Falastiin. Xamaas urur irhaabiya weeyaan. Laakiin dad baa dadkii la weydiiyey 150 baa yidhahdeen waa la jirnaa. Waxaa la yidhi 60% dadka Maraykanka ee dhalinyaradii Falastiin bay la jiraan. Yurub waxaa la weydiiyey cadowga nabadda adduunka waayo, waa Israa'iil. Imsaa tiri? 80%.
Number weyn wey.
Waxba biraya. Akaademiyadihii aqoon-yahanadii waaweynaa oo xataa ay ka mid yihiin rag maaragtay ay ka mid yihiin nin Maraykan oo nin maaragtay taariikhda baadho oo la dhahdo Pini Maurice oo Maraykana oo maxaa jeeda Israa'iiliyana, wuxuu kasoo laabmay inuu yahay Yahuudi, uu tuurayba jinsiyaddii.
Nabi leeyahay.
Ama Yahuudi wax dhacay, wax la aamin wixii lagu sameeyey yaa sameynaa. Marka waxaas oo dhan ba iyo isbedelkaa baa dhacay.
Hadda arrinka Maraykanka haddaan u imaano, maxaad ka aaminsan tahay fikraddan cusub ee madaxweynaha Trump uu soo jeediyey? Maxayse dunida inteeda badan uga soo horjeesteen? Go'aamada ay dalalka Carabaha ay ka qaadan karaan muxuu yahay? Hal mar buu soo kala fireeyey, wuxuu leeyahayba meeshan anigaa la wareegayo. Marka bal arrinkaas wax ka taab.
Horta madaxweyne Trump siyaasadda Maraykanka wax badan buu ka bedelaya. Dadka Maraykanku siyaasadda wax ka bedelaya ma raaci doonaan? Waa su-aal kale. Waxaan eegaynaa waa 4 sano. 4 sano wax yar maaha. 4 sano marka loo eego wadanadeena Africa iyo Carabta waa wax yar, laakiin siyaasaddan Maraykanka ee loo yaqaano dynamic ah ee xoogga u socota wax yar maaha. Waa 4 sano, way badan tahay. Maxaa yeelay markii habeenkii uu aqalka soo fadhiistayba cadba wuxuu seexay dhowr iyo 50, 60 qaraar oo wada ah tanfiidi, hirgelin ah, oo qaarkood argagax caalami ay keeneen. Canada waxay noqonaysaa waddan anaka naga mid ah. Panama maxay noqonaysaa maaragtay annakaale. Greenland, Denmark waa inay soo wareejiso, annakaa qaadanayna. Mexico qaraara ka soo baxay. Maxaan ku dhahdaa, Chinaha wixii soo dhanba cashuur baan saarnay 25% ah. Way gariirtay Shiinihii, Ruushka iyo maarata halkaas. Deg deg waa inay Falastiin iyo Israel u heshiiyaan. Haddii heshiin waayaan, meesha jaxiim baan ka dhigay, cadaab baan ka dhigi doonaa. Waa wax wada cajiiba. Marka nin maaragtay wuxuu u socdana u caddahay, tallaabadu qaadayna arkaya iyo noqotay. Maxaa horta waxa u fudaydinaya? Waa inaan saddex shay nin Maraykan ku raagata wax ku bartay, waxaana ku bartay. Midda koowaad waxa weeyaan isagu dimuqraadna maaha, jumhuurina maaha. Taa waa inaan garano. Isagu nin dimuqraad maaha. Uu galay, uu indheindheeyey, wuxuu meesha kuma soconayso. Uu iskaga soo baxay, jumhuurigu galay. Haddana jumhuurigu soo xambaartay, uu ku meel gaadhay. Laakiin fikrad la yidhahdo fikradda jumhuurigu rumaysan yahay ma jirto. Iyo kaa raacay jumhuuriga, isagoo jumhuuriga ma raacay. Taasi waa midda labaad. Ninkani markuu siyaasadda Maraykanka eegay, wuxuu arkay siyaasadda Maraykanku inay tahay siyaasad gabowday oo socon la oo sida u socota maaragtay maxaa dhahdaa, diinka.
Diinka.
Wuxuu yidhi tan waa inaan la xambaaro oo la ordo. Siyaasatul jaryi sariic baa dhahdaa, orod degdeg ah uu geliyey. Dadkii waxay qaraaraadun bay akrinayaan, decisiono soo baxay bay arkayaan, go'aanee maxaa soo socda. Dadkii anfariid baa ku dhacay. Arrin saddexaad buu keenay. Wuxuu yidhi dunidu annaga naga faa'iidaysatay, anagu horta maxaan ka faa'iidaysanaa dunida? Waa inaan taan wax ka bedelo. Adduun uun annaga na sugayo oo lacag naga guraya oo annaga waxba naga soo gelin, way dhamaatay.
Oo ka daalnoyo.
Marka ninkan waa nin cusub, Siyaasad cusub buu leeyahay, siyaasadda magac bay leedahay. Shacbawiyaa dhada populism. Dadka caamada la kiciyaa, dadka khaaska ee eliitkuna way kaa naxaan oo ninkaan nagu wadaa, war wuxuu ku sheekanaya waa maxay? Iminka markuu qaraarkaas sheegi doono soo saaray madaxweyne Macron, madaxweyne Faransiiska, wuxuu yidhi caqligalna maaha, waana waali. Caqliga bini'aadamka ma galaysu yidhi, waana waali buu yidhi. Marka laakiin isagu wuxuu arkay wax caadi ah, 100 goor baa la wareysanaya.
Wuu ku soo celcelinaya.
Wuu ku soo celinaya, wuxuu wax normal way aqbalay. Wuxuu yidhi 100% ma aha, waa 99%. Maxaa u dhexeeya?
Waxaa iska boqol.
Ya mayla fahanteen? Marka ninkaas horta waa ninkaas weeyaan, jumhuurna maaha, qoladana maaha. Midda saddexaad ee isagu uu aaminsan yahay waxa weeyaan inuu yahay qof fursad Ilaahay siiyey oo ku badbaadiyey Maraykanka.
Ilaahay soo dirib taagay.
Walidaalika khudbadiisa wuxuu ku daray laba goor baa laidili gaadhay, waxaa la ii badbaadiyey inaan taariikh sameeyo. Waxaan arrintaa u sheegay, ma taqaanaa, nin wadaad oo Michigan jooga yaa ku Ilaahay wuxuu ku badbaadiyaan u malinayaa inaad adduunka ka qabatid.
Tii uu qabto.
Tii uu qabsaday, dhag uu qaatay. Wuxuu ninka wallahi xabad buu siiyey. Yaa wadaad muslim ahaa oo ma Falastiini buu ahaa mise Suuri mise Yamani baa, ma garanay. Okay, maxaa weeyaan marka isaga wuxuu ka yaabay oo aad uga argagaxeen sanadkii hore markuu soo baxay 16-kii, xisbiga ayaa u doortay dadka la shaqaynayay, wasiirka gudaha, wasiirka dibadda, wasiirka amniga, dad culus oo dee historiga yaqaana. Sanad markay la joogeen, war naga daabina, kuma shaqayn karana, si dowladda kuma shaqayn yidhahdeen. Maanta muxuu sameeyey? Dad isaga watuu keenay. Qof xisbiga jumhuuriga ku jira ma jiro. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka soo qaaday wariye, nin wariye ah, Fox wariye ka ahaa. Hagu keenay Pentagonkii. Raggii biladuhu ka laalaadeen ee 30 sano soo shaqaynayay ee khibradda dagaalka lahaa, nin wuxuu keenay journalist, xakun buu ka yidhi.
Hadda wasaaradda waxbarashada wuxuu u wadaa qof kuwa lagdanka.
Waa kaas. Marka dad uu isagu amar ka qaadanayo ayuu keensaday. Marka waa shacbawi. Dadka cad dad badan oon tiro lahayna sacabkay tumayaan. Waxay ku leeyihin maanta baan helay ninkaygii, dhaqaalihii Maraykankan soo celinayaa buu ku leeyahay, waxaan abuurayaa jannadii Maraykanku jannu ahaa, jannadii baan dib u samaynayaa. Okay, ninkaasi markaa sidaa u shaqaynaya wuxuu keenay siyaasad cajiiba. Ninka horta waa baayac mushtar.
Kow.
Baayac mushtarkuna wuxuu ka shaqeeyaa, anu waxaan u bixiyey asiyaasa Trumpiya, Trumpist.
Oo siyaasad cusub.
Waa siyaasad cusub weeyaan, waana siyaasad ku soo badanaysa Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeedka. Siyaasadda midigta fog iyo midigta dhexba labaduba dhakaa baasha u badanaysaa. Siyaasadda maxay ku salaysan tahay? Waana la dhacay ee aan soo ceshana xaqiini. Yaana dhacay? Ajnabigaana dhacay. Marka qof kasta waddan kasta adduunka haddii la dhahdo war ajnabiga dhulka haysta, waa kacaan dee. Soomaaliya maa dhowta Puntland waxaa laga lahaa Carabiya waxaana qabsatay Oromo, dhulkaan ka saarno oo waa la wada kacday, jecel waxaas. Marka haddii la dhahdo ajaanib baa dhulka qabsatay, waad kacaysaa. Soo saasa maaha? Okay, ninkani marka wuxuu keenay fikrad ah isagoo taa ku salinaya musharnimadiisa. Wuxuu yidhi meeshan la dhahdo Gaza 10kii sanaba dagaal baa ka dhacaya, xal aan weli la keenin baan keenaya. Muxuu yahay halkaasi? Anaa baa qabsanaya. Su'aal baa la weydiiyey, maxaad ku qabsanaya? Waan iibsan buu yidhi. Kelmadda waan iibsan waa la fajaxay. Dhul baa la iibsadaa? Dhul dad leeyihiin, dowlad kala jirto maa la iibsadaa? Waxaa la iibsadaa dee jasiirado yaroo cidlaa iyo waxbaa la doondoontaa. Dhul dhan oo dadkii lahaa ay ku ogeyn, qaanuunka dawliga muxuu ka qabaa? Waa su'aal weeyaan. Adduunka xeer baa lagu kala socda. Hadduu xeer haddii la waayo, maxaa lagu noqon doonaa kayntii? Wuxuu yidhi waan qabsanaya, waan iibsanaya. Markii dambe waa laga rag baa ka yidhi ma iibsan kareen, oo rag baa dee hoosta fadhiya.
Warkaadi limaa.
Wuxuu yidhi ma iibsanayna, hee, Carabtaa iibsan, annaguna camirayna. Carabtu marka waa dadkii lahaa marka walaalahood yani.
Ha ha ha.
Haddana waxay taa sax maa laga yidhi. Maanta wuxuu yidhi markuu boqorka la fadhiyay, ma iibsanayno, lamana iibinaya, hee, waan qabsanaynaa. Oo yaa qabsan baa la yidhi? Maraykanka qabsan. Muxuu ku qabsanaya? Quwadda Maraykanka ku qabsan.
Meeshan banaa la wareegaya.
Ha, okay, dadka deganna maxaa samaynaysaa? Waan saaraynaa. Halkee geenaysaa? Urdun iyo Masar way ogol yihiinna buu waa ag fadhiyaa kani Urdun ka boqol Urdun ag fadhiyaa. Wuxuu ogol yihiinna. Okay, marka xagga mowqifta Carabta ka sheegi doonaa, ku dari doonaa taase muxuu ka qabtay. Laakiin markii saddexaad wuxuu yidhi meelo kalena waa jiraan oo ogolaatay inaan geyno. Saaka waxaan dhegeysanayay Ciro, madaxweynihii Somaliland. Su-aasha waa la weydiiyay direct, waxaa laga yidhi maxaad ka qabtaa haddii la keeno dadka Falastiiniinta Somaliland? Wuxuu u jawaabay siduu u jawaabay boqorku Urdun. Wuxuu horta madaxweynaha Maraykanku waa madaxweyne cajiib oo fiican. Waa bilowgii, cabsidu waa cajiib mugta. Okay, sabab waa fiican tahay. Muxuu ku xigsiiyey? Marka uu fikradda igala sheekaysto iyaan jawaabta ka bixin doonaa.
Markuu igala sheekaysto.
Ninkii journalist wuxuu ku yidhi war Soomaaliya weligeed ba waxay la jirtay Falastiin Soomaalidu, adiguna Soomaali baa tahay, maxaad ka qabtaa? Wuxuu yidhi wallahi waan la jirnaa, laakiin arrintan horta igala sheekaysto. Mar saddexaad baa lagu ceshay, wadannada Carabtu way diideen, adiguna maxaa tahay? Wuxuu yidhi Jaamacadda Carabta kama jirna, laakiin Carab baa nahay. Maadaama aan Carab tihiin, maxaa ka qabtaa? Wuxuu yidhi waxay Carabtu hadhow ka qabaan baan kala tashan doonaa.
Markuu caawiyo iskugu imaana Qaahira, iskugu imaana baasha.
Ma hadlayo ilaa imika. Dadka in la keeno dhulkaaga ma oran dhulkani dad baale ma iman karayaan.
Dhulkooga iska fadhiyaan, dhulkooga loo daayo ma oran, jawaab ma bixin. Maxaa yeelay muxuu u bixin waaya jawaabta? Marka mawqifta wadamada Islaamka iyo Carabta ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaanu imaanaa arrinta uu wado madaxweyne Trump, waa inaa dadka laga qaado dhulkooga. Magac bay leedahay qaanuunka international lawga, international maaragtay waxaa dhahdaa maaragtay qaanuunka dawliga, qaanuunka caalamiga. Waxay leedahay waxaa la dhahdaa tahjiir qasri, dadka in lagu saaro qasab. Sidee dadka qasab loogu saaraa? Laba dariiq baa lagu saaraa. Kow, in xoog la isticmaalo, sida ay Israa'iil isticmaashay 15-kii bilood. Dadku waxay doonayaan inay baxaan, laakiin way bixi waayeen. Iminkan waxay ka wadaa daanta galbeed, webiga Urdun, difa algharbiya, inay xoog ka saarto oo xoog taa xoog baa dhahdaa. Midda kale waxaa dhahdaa waa si aan toos ahayn. Maxaa laga saaraa? Waxaa loo sameeyaa dadka waa la qasbaa inay baxaan si dhaqaale, si siyaasadeed, si cilmiyeysan, waata uu isaga wado. Noocaana tarxiil baa dhahdaa. Waxaa badi la isticmaalaa ibcaad, fogeyn qaanuunku isticmaalaa, nuzuuxna uu isticmaalaa, dadka inay qaxootiyoobaan si idiraariya oo qasaba oo laakiin soo noqod lahayn. May fahamtay waxaan ku leeyahay? Noocaas marka la tacriifinayo ee la sheegayo erebixinta tahjiirku muxuu yahay? Eeg qaanuunku siduu yidhi. Wuxuu yidhi waa in la isticmaalo si methodology ah loo isticmaalo oo isticmaasho awood maamul amba kooxo amba koox mutacasiba, iyada oo rabta koox yar oo ka duwan diin ahaan, cirqi ahaan, dhul ahaan, inay ka saaraan dhulkooga si ay u dejiyaan dad dhulka aan lahayn. Marka isagu muxuu yidhi Trump, waxaan keenaynaa adduunka o dhan oo meesha lacag baa lagu samayn doonaa, meesha meel caadi maaha buli.
Oo loo soo dalxiis tagaya.
Saddex shay baa meeshaa ku jirta. Mid anaa ka fikiray.
Ko.
Dowladda Falastiin hadday dhalato, waxay ka dhalanaysaa waa webiga daanta galbeed, webiga Urdun, difa algharbiya iyo Gaza, soo maha? Webiga daanta galbeed, webiga Urdun male bad, Gaza bad le. Badda Gaza waxay eegaysaa badda Cad, meesha loo yaqaano Mediterranean iyo eegaysaa. Xagga badda Falastiin Israa'iilna ay dhinaca uga sii jeedo. Marka iyaa ka istaraatiijisan Gaza iyo dhulka kale? Gaza ka istaraatiijisan. Wixii badda ka soo u yimaado wuxuu imanayaa Gaza, horta imanaya. Marka meeshaasi hadday Falastiin xorowdo, hadday xorowdo oo Gaza ay dowlad ka dhalato, Israa'iil xagga dhaqaalaha way dhadhacaysaa. Taasi waa indhaha lagu haya.
Ko.
Arrinta labaad, waxaa jira ceelal waaweyn baa laga helay oo gaas ah, oo weliba nooca loo yaqaana gaaskan ay Qatar iyo Iran iyo ay kula cagaysteen oo xoog badan meeshaan la socdaa.
Natural gas.
Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa meel noqon karta meel qurux badan oo caalami ah, touristic fiican, siyaaxada. Isaguna wuxuu yidhi anu waxaan rajul caqaaraat, nin daaraha iibiyaan, daaraha, guryaha dhisa.
Isagoo ganacsigiisuba geliyo meesha.
Ha, saabuu waraysi u sheegaa. Meesha waxaan ka dhigi doonaa weli wax la arag oo la maqal, dadkoo dhan bariga dhex oo dhan bay dhargin doontaa buu kuleeyahay, bima fiihim alfalastiiniyiin. Inay soo noqonayaan muu sheegin, meelo kalean dhul fiican uga dhisaynaa buu yidhi. Waad garatay maaha? Okay, marka tahjiirku, dadka in dhulka laga kaxeeyo, qaanuunka caalamiga ee international muxuu mataqaanaa? Waa jariima did alinsaniya.
Sharci darro.
Waa criminal, soo Ingiriis soo maaha? Jariimadu waa maaragtay Oo insaaniyadda kasoo horjeeda, waa dembiyada weyn qofka lagu qaado.
Si fiican criminal ah.
Laba, waxay dhahdaan waa dagaal, waa jaraa'imta, waa criminalka dagaalada. Waxay dhahdaan saddexaad waa burburinta bulshada, jaraa'im alibaada, tirtirka si jamaaci dadka loo tirtirayo. Matalan haddaan soo qaadana artigalka 49 ee itifaaqiyadii heshiiskii Geneva 1949-kii, waxaa la mamnuucay, ya waxaa la mamnuucay, sheekhow, inaad dadka dhulkooga laga qaado. Waa 49-kii, artigalka 49 heshiiskii. Waxaa maaragtay arrintani maaha arrin waxaa lagu isticmaalay Ciraaq, sunnaha la tirtiray dhulkooga, Shiica la soo dejiyey. Suuriya ka isticmaalay Bashaar al Asad. Waxaa imatay Iiraan iyo nimanka waa laga eriyey in la dejiyo. Iiraan baa la siin jiray waraaqadaha Suuriya oo lagu bedelayay dadka waddanka degan. Masar baa la isticmaalay, Sinaa, dadkii Sinaa waa laga qaaday. Sacuud, Itixaad Soviyetika lagu isticmaalay, Midowga Soviyetik. Sacuudiga imika waa ka isticmaalay Neom, meesha Neom yuu ka isticmaalay. Ethiopia waqtigii Menelik iyo waqtigii Haile Selassie iyo waqtigii Mengistu waa la isticmaalay. Soomaalida lagu isticmaalay. Magaalada Dirdhabe 90% Soomaali bay hayeen, maanta 20% bay socda. Waad garatay maaha? Jijiga dad baa la soo dejiyey. Waxa weeyaan Oromada xataa waa la bedelay diintooda, fikrooda, dhulkooda waa la wada qaatay. Xoog baa waxaan waa adduunka la socday, tii baa lagu isticmaalaya meesha. Midowga Soviyetik waa isticmaali jiray oo muslimiinta ku isticmaalay. Markaasi waa marka haddaad maqashid dadka waa inaan qasab laga qaado dhulka, afar rukni bay leedahay, afar tiir bay leedahay. Tiirkood waxaa la dhahdaa waa inaa dadka horta dhulka laga saaro, waa kow, si dola laga saaro, waa labado. Labo, dadka meesha degan dad qaanuun ahaan dhulka iska lahaa weeye, waa laga saarayo. Saddex, waa inuuna jirto sabab, waa ina sabab looga saaro, waa ina jirto. Matalan hadday cudurro jiraan oo la yidhahdo dadka waa caafimaad buu sameynaa, waa nooc la soo celinayo.
Marka ugu dambaysana waxa weeyaan waa inaa dadka xuduudda laga saaray xuduuddooda. Soomaaliyaan geynaa, Maroc baan geenaynaa, Somaliland, Puntland baan geenaynaa, waxaan geenaynaa maaragtay Masar, dhulku xuduuddoodii baa laga saarayaa. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa waxay keentayna khutadan planigan uu wado Trump oo nin siyaasi oo culus ah, waxay keentay jadal caalami ah, dood caalami oo siyaasadeed. Waxayna keentay waxa loo yaqaano taxadiyad qaanuuniya. Qaanuunkii baa yaa hor yimid. Waxa quraatee ka helay ma taqaanaa? Waa wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir.
Wuu ka helay arrinka.
Wuxuu yidhi Trump waa ninkii aan sugaynay. Waxaa kaloo ka helay wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Wuxuu yidhi ninkani waa malag Ilaahay soo diray, waa malab bay dhahdeen. Marka waxaas oo dhan baa maaragtay yaa dhacay insha Allahu tacaala.
Marka qolyaha Carabta go'aamada ay ka qaadan karaan maxaa weeye?
Bismillah.
Hadda koley hadda haddii la fiiriyo intaasoo dal oo Carab ah baa qadiyaddan waa hore usoo dagaalantay, dagaalo hore lagu soo jibiyey. Haddana koley way joogaan. Marka maxay kula tahay go'aamada ay ka qaadan karaan? Hadda ninkii Jordan wuxuu lahaa, boqorkii Jordan wuxuu lahaa, waan isku imaanaynaa, go'aamaan ka soo qaadanaynaa, waa wada kulmi doonaa. Marka go'aamada ay qaadan karaan ay arrinkan ka qaadan karaan maxay tahay?
Horta waxaan saddex baan u qaybeynaa mawaaqifta Carabta. Mawaaqifta Carabtu kow waa kow.
Kow.
Waxay u kala baxaysaa saddex iyaduna. Saddex horta waa saddex mowqif baa soo baxay, Carab, Muslimiin iyo waxoo dhan. Laakiin mowqifka Carabta, wadannada Carabta mowqifku muxuu yahay? Saddex buu isna u kala baxaya. Number one, mawaaqif dadka loo sheegayo, laakiin mawaaqif lala qaatay madaxweyne Trump. May fahantay? Dadka waxaa loo sheegayaa in aan la aqbalayn. Waxay u bixiyeen allaa'aatu salaasa, saddexda laa.
Aan aqbalinin.
Maxay saddex maya? Maxay dhaheen? Laa litahjiir, dadka dhulka lagama saari karayo. Waxay idhahdeen laa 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 lilquds, qudsina lama qaadan karayo. Laa litawtiin, meel kale lama dejin karayo.
Saddex waa intay kor u dhahayaan.
Kore u dhahaya.
Haya.
Laakiin marka uu leeyahay Trump waan ogahay, 99% way ogol yihiin.
Go'aan hore u dhacay waay marka.
Marka cidlo kama hadlayo, leanna waxaad ka arkaysay marka uu la fadhiyey madaxweynaha boqorku, Trump markuu la fadhiyey boqorka, boqorku ma ogolayn inay soo galaan jaraa'id journalist. Waxaa journalistka lasoo geliyaa marka heshiiska la galo kadib baa lasoo taga, dadka lala hadlaa. Laakiin marka lasoo dhaweynayo taswiiro bay qaataan, way iska baxaan.
Wada hadal Dhaxan, ha.
Waraysi baa bilaabmay, ku dalagelin, uu naxay. Walidaalika wixii ku dhacay jirkiisu isku bedelay, indhihiisu marna isma taagin.
Saas ku hayaa.
Waa la naxay. Ninka maxaa ku dhacay? Ninka waa kii dagaalamayay markuu Urdu joogay, hub diris wuxuu leeyahay, ciidan khatar iska dhigay noolaa. Maxaa ku dhacay? Wax uuna filayn buu ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey waxa loo yaqaano siyaasad buu isticmaalaa madaxweyne Trump, siyaasatu sadma, shock buu qofku abuuraa, siyaasatu takhwiif, qofku ka cabsiiyaa.
Ninkii waa caadi wada sheekaysan lahayn buu wuxuu kusoo furay.
Siyaasatu lfizac baa dhahdaa, fizac marta argagax, qofka u argagixiyaa. Samayn ahayn kulli ha waxa kula hadlayna madaxweyne Maraykanka weeyaan, ina yaroo saaxiibatiin maaha ama dowlad yaroo isku waali karaysid maaha. Waa ninkii wuxuu doonaa samayn karaa ayaa kula hadlaya. Ilahay waa ku samayn karaa, wax samayn karaya. Marka taasi waa midka koowaad. Maxay leeyihiin mawaaqif dadka ay kula hadlayaan?
Iyo mid
Waa wuxuu u bixiyey ninka la oran jiray Clinton fawqa taawila iyo taxta taawila. Miiska hortiisa waxbay noogu sheegaan, miiska hortiisa wax kale noogu sheegaan.
hoosna waxaan ka wada
Islaantii la oran jiray Clinton iyaduna waxay tiri hadday mideeyaan hadalkooga Carabtu rag bay noqon lahayn. Tay nagu leeyihiin ay dadka uguna ku leeyihiin, hadday noo sheegaan mid mid un hadday qaataan yaa saa bay leedahay, ma qaranaysaba. Marka taasi waa midda koowaad, mowqifkaas waa number one. Mowqif labaad baa jira. Mowqifka labaad waxa weeye waxay arkeen inay halis ku jiraan. Wixii waa la iskala yimid maaragtay. Waxay dhaheen maaragtay nin baa beri libaax baa soo weeraray qolo meel fadhido. Waxay dhaheen alamtarahan akhrino. Alamtara akhri, libaaxuna soo ordaya. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Way akhriyeen, way akhriyeen, way dhammeeyeen, way ku soo ceshaan, way ku soo ceshaan. Sheekh baa dhex fadhiya. Sheekh baa dhahaa libaax alamtara soo dhaaf bay dhahdeen. Ya libaaxii Alamtara soo dhaaf bay dhahdeen.
Alamtara soo dhaaf.
Marka arrintii Falastiin way soo dhaaftay.
Ha, ayagaa la soo socdaa.
Ayagaa la socdaa. Muxuu yidhi Netanyahu khudbadu akhriyey? Wuxuu yidhi halka badan iska daaya, dadka Gaza waxaa la geynayaa Sacuudiga, Sacuudiga la geynayaa. Boqolkii yaraa ayaa lahaa baabi'iya Xamaas yaa lahaa, hurdu ka kacayba.
Ama hada lagu soo socdaa.
Ha, Falastiiniyiinta oo la geeyo Sacuudigana, Falastiiniyiintu ma hadda Sacuudiyiin halkaa bay ka dagaalamayaan. Haddii markaa la geeyo waa dad dagaal bartay, waa dad cilmi bartay, waa dad ma dad caadi maaha. Arrintaasina waxay ku noqotay libaax soo dhaaf alam tara. Arrin saddexaad baa ayaa mowqifta Carabta ka dhacday. Waxaa ka dhacday Carabtu 15 bilood waxay lahaayeen war Xamaas baabi'iya, tirtira. Fasax bay qaateen, ka gaarsiiya. Waxay is lahaayeen waa la tirtirayaa. Waxay soo baxday iyadoo intii ka xoog badan iyo shacbigii Falastiin oo la sii jiraba sawiradii ugu dambeeyey iyo dadkii oo dhulka ku dhegeysan alamtara libaax haddana soo dhaafo. Marka mawaaqiftaasi maxay u keeneen Carabtii? Waxay u keeneen waxa loo yaqaano inay waayaan qaraar ay qaataan, ma garanayaan oo istaraatiiji ah.
Jamciyadda Carabta oo weli shirin intii dagaalku socday baa iminka shir qabanaysa November bishan iyo February dhamaadkeeda. Carabta shir ma qaban, adduunka Islaamka shir qabanaya.
Hadda Carabta hadda kulmaysa.
Waa kulmaysaa. Shir kaloo ka horey uu yeedhay boqorkii boqor sugihii waddanka Sacuudiga. Marka taasi waa taas weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan mawaaqifta wadannada Carabta ahayd ee muslimka ah. Nin dhahda Daud Oglo oo ra-iisul wasaare ka ahaan jiray Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu soo saaray qaraar laga yaabay adduunka o dhan. Wuxuu yihi Turkiga waa inuu qabsado Gaza.
Waa sheeko kale.
Waa sheeko kale. Waana inuu markuu qabsado siiyo waxa loo yaqaano dowlad hoosaad
oo Falastiin.
Falastiina oo isagu ilaaliyo. Sababta isagaa dhulkan xukumi jiray berigii hore Turkiga, dowladda Ismaaniya.
Marba haddii lagu qabsanayo, ninkii hore kan ka horeeyay ha qabsado meesha.
Waana in loo diyaariyo inay dowlad noqon doonaan hadhow toole. Sidaasay u dhacdana waa in shicibka Falastiin la weydiiyo: yaa doonaysiin? Ma inaad dhulka tagtiin? Waa inaad idinka la weydiiyo, Ma inuu Maraykan qabsado mise Turkiga?
Maraykan qabsado. Ha loo bandhigo ayagu Sheeko cusub.
Ha loo bandhigo. Arrintaa dowladda Turkiga ma weli ba qaadan, laakiin dadka mufakiriin badan waxay u arkeen arrin saxa oo lagu badbaadin karayo Turkiga.
Lagu badbaadin karo Falastiin.
Falastiin. Turkiguna soo Turkiya dee Suuriya kasoo Turkiya wuxuu imanaya Gaza. Arrintaasina waa arrin kale cajiibta. Mawaaqifta Soomaalida ayaa jirta. Annaka haddaan nahay Soomaali, meelaha lagu soo wadaba waa annakaba.
Waa la sheegay.
Qaba la sheegayba. Waa ninka kuu sheegay siduu jawaabay Ciro. Dowladda Somaliland, Puntland saasi u dhow iyuu jawaabtay. Xasan Sheekhna ma hadal hayee, Kazakhstan iyo waxbuu ayuu tagay. Kazakhstan waxba nagama soo galaya moogta. Kazakhstan buu shir booqasho ku tago, heshiisyaa la galaya Kazakhstan. Kazakhstan ma taqaanaa? Waa meelaha adduunyada lacagta laxado ugu badan. Balanshiisma waxa loo yaqaan caddaynta lacagaha meelahay maraan weeyaan. Annaka waddankayga Ismaaciil Jabuuti waa la saaxiiba. Amar baa la tag baa meesha laga lacagaysto meeshaas. Marka anaga warhaynaba inaan wax lagu soo wado meeshan iyo shirarka adduunka dhacaya iyo belee soo socota kama warhaynaba. Meelaha aadka loo hadlayana waxaa ka mid ah dhulkeena in la keeno Falastiiniinta, inkastay Falastiiniintu ayna ogolaan doonin inay dhulkooga ka tagaan wax kasta hadduu ku qabsado. 15 bilood oo dagaal ayay ka waayeen oo maalintii labaad ee yowmu taali maxaa dhici? Maalinta labaad maxaa dhici? Waxaa dhici bay dhahdeen dhulkii oo baaba'ay baan ku laamayna. Way ku laameen.
Waa laabanayna.
Way balaameen. 800,000 baa soo laamatay oo ka soo laamatay koonfurta oo waqooyi kusoo laamatay. Dhul ma jiro, biyo ma jiraan, koronto ma jirto, waxba ma jiraan, aqaladoodii oo burbursay degayeen. Hada waxaa la dhahdaa xubu linsaan liwatanihi, qof markuu dhulkiisa jecel yahay. Walidaalika Qur-aanku wuxuu dhahdaa diyaarihim. Dhulka markuu sheegay wuxuu dhahdaa dhulkoogii, ma dhahda guryahoogii. Qur-aanku saa buu dhahdaa aladiina ukhrijuu min diyaarihim, dadkii laga saaray dhulkooga maaha, guryahooga. Dhulkaagu waa gurigaaga weeyaan. Marka waa gurigoogii, way jajabsanaado, way ku laameen, waa ka baxay.
Arrinka kan marka hadda wadahadal baa socday, nabadeyn baa socotay. Arrinkan cusub uu hadda madaxweyne Trump uu keensaday iyo isbeddelkan cusub say u saameynaysaa wadahadalkii nabadeynta u dhexaysay oo ee hadda socday, say u saameynaysaa? Saasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah.
Israa'iil iyo maaragtay Falastiin dhex socday.
Falastiin.
Horta heshiiskani waxaa ka ah dhexdhexaad saddex qolo: Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Qatar waxaa lagu xantaa inay la jirto Falastiiniyiinta, Maraykankuna Israiil buu la jiraa, Masaariduna dul ahaan waxay la jirtaa Israa'iil, hoostana waxay iska dhigtaa wax Falastiin la jirta. Lakiin saddex waddan oo ay ku kalsoon yihiin labada daraf weeyaan. Heshiiskii uu dhacay si fiican baana ugu bilaabmay, laakiin usbuucii dhaweyto waxaa dhacay argagax inay Israa'iil ka laabatay. Markaaba iyakuna ka laabmeen qoladii kale muqaawamadiina. Ka laabatii ay ka laabmeen labada qolo waxaa keentay inuu Trump haduu dhahdo haddii lasoo wada sii dan waayo dadka xidhan ee Israa'iil, Jaxiim baa dhacay, jaxiim wuxuu jaxiim cadaab baa dhacay suu yidhi.
Meeshan qaado.
Waxba ma dhegeysan, waa iska sii wada socdeen muqaawamadii. Alxamdulillah, saaka waxaa soo biirtay inay ogolaatay Israa'iil inay wixii ay Xamaas doonayso dhan inay soo galaan, in cuntadii, dawadii, wixii dee inuu soo galo, iyadna ay saddexdii qof ee sabti ay soo sideedaysa Oo wax kaloo ziyaada ayna jirin.
Ay soo dayso.
Sidaa loo dhameeyo boggii koobaad oo la tago boggii labaad la tago. Marka taasi may sii socon doontaa ama sii socon doonto? Laba arrimood baa jirta. Sinoolaadka koobaad waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay mawaaqifta Trump uu qaadan doono. Hadduu mawaaqifta uu sii adkeeyo, way adkaan doontaa. Waxaa jirta siyaasad la yidhaahdo laysa hunaaka maa nafqiduhu, wax aan khasaarayna ma jirto. Falastiin tagaa bay taagan yihiin. Wax walba waan khasaarnay, wax kasta hadduu dhaco cadaab noo hadhay maba jirtaba, wax ma khasaarano, ifcal maa tashaa, waxaa dooni sameen. Marka qofkaas lagama adkaan kara dee. Maxaa weeyana waan burburnayba, waan dhimanayba. Qof malaba goor buu dhintaa. Markii Cabdillahi ibn Zubayr radia Allahu canhu Xajaaj uu soo weeraray, Hooyadii buu u yeedhay, Asmaa bintu Abibakar, Caasho walaasheed, radia Allahu canha.
Radiyallahu anhu.
Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi: "Hooy, waxaan ka baqayaa hadday iga adkaadaan inay jirkayga inay daldalaan, ay dariiqi taagaan, ay dhowr cisho aan maaragtay daldalaad joogo oo la i daawado oo yatamathaluuna bi, ay jirkayga googooyaan baa ka cabsoonaya." Islaan cajiib Asmaa de walka way dhabeeshay weliba. Waxay ka tiri: "Inankaygi, ma xaq baad ku socotaa mise baatil?" Wuxuu yidhi: "Xaq baan ku socdaa." Waxay tiri: "Laxda marka la qalo, hariga in laga saaray may aragtaa?"
May.
May. Kol haddaa dhimatid waa dhimatay, ka tiri, ku sugan xaqa ha ka sheekeyn maxaa waayi doonaa marka dambe, see la igeli doonaa. Waxaa haddii laga adkaado oo lagaa saaro ama lagu dildilo ama iliga lagaa saaro adoo miida, intahat, way dhamaatay masraxiyadii. Bal saanta u fiirso, waxay tiri: "Laxda markay dhimato in hariga laga saaray may dareentaa?"
May.
Maya. Ruuxda hadday ka baxdo, wixii ka dambeeya cadaab maahay, tiri.
Si fiican.
Masraxiyadii way dhamaatay, tiri. Hadda xaq ma ku taagan tahay? Ha, soco. Markii dambe la dilin oo meydkiisa hor imaatay, way la hadashay inankeygii, way taataabatay, hadal fiican bay ku tiri, way sagootitay, iska socotay. Marka Falastiin waxay leeyihin: "Maxaan waayeynaaba? Waxaan waayeyna ma jiro, wax noo kordho mooyaane, ragganimo iyo geesinimo." Marka taasi waa taa weyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan Israa'iil iyo Carab iyo geeska bariga dhexe waxaa ka dhici doonaa dagaal weyn oo ah shucuubtu inay kacaan. Shucuubtu hadday kacaanna, revolutionadii waa soo noqon doona rabiici. Aslan waxaa loo yaqaanaaba qadiyadda Falastiin boosoolka kicis Carabta. Marka taasaa laga filaya, laga cabso. Marka labadaasiba haddii ay adkeyn la qaato waa sidaa, haddii kaleetana waxa weeyaan waa in la qaato in wixii laisku waafaqay ay socdaan oo ah inay dhismihii iyo la galo iyo inaa dib loo dego. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, iyaa xukumi doona Gaza? Ma laga saari doonaa Xamaas mise lagama saari doono? Xamaas way ogoshahay in iyadu xukumin oo lala xukumo.
Lala xukumo.
Laakiin ma ogola in laga takhaluso. Leanna waxay tiri maanta waxay soo qoreen: "Naxnu tuufaan, naxnu yowma taali." Annaka weeyaan dadka meesha jooga, qof kale nagama saari karo. Marka taas waxay ka dhigan tahay kasaar ma dhici karayo, laakiin in laga xukumo, in la keeno dadka Falastiin waxay ogol yihiin, in la midoobo sultada iyo dadka oo dhan oo loo wada taliyo, waan ogol lahay. Laakiin problemku iminka ma ahayn ba Gaza, problemku waa difadii. Difadii baa qaybtii kale ka bilaamatay oo iminka 40,000 oo qof baa dib ka baxay dhulkoogii, Janiin iyo Tulkarm iyo ka baxay. Marka halkaana Yuhuud waxay u taqaanaaba waxay ka barakaysan tahay Qudus.
Dhinaca kale.
Haa, meesha difadu waa Yahuuda Samara ay u yaqaanaan. Waa dhul barakaysan oo inay qabsadaan waajib tahay. Waxaana ka shaqeynayaa Ben Gvir iyo Smotrich. Jazaak Allah khayra.